Daawadayaal, qaybtan qaybta labaad wararkii warbixinay dhinaca diblomaasiyadda waa 26-kii January ama bishii Janaayo, waa 2019, waa Sabti. Barnaamijkii tiknolojiyadda ayaa isaguna idinku soo maqan. Qaybtanna waa warar iyo wacaalo oo lixaadlehe. Aan ku bilaabe, mucaaradka dalka Suudaan ayaa waxa ay ugu baaqeen markii ugu dambeysay, waxay ugu yeedheen baaqi ugu dambeeyey madaxweynaha dalkaasi inuu jagada ka tago. Hogaamiyaha mucaaradka Suudaan ayaa khudbadii Jimcaha uu ka jeediyey masaajid ku yaala magaalada Umudurmaan waxa uu sheegay in la joogo waqtigii uu iska tegi lahaa madaxweyne Albashiirka dalkaasi. Saadiq Almahdi ayaa waxa uu sheegay in uu doonayo in madaxweynuhu jagada baneeyo, isagoo sheegay in ururkiisa Xisbul Umma uu haatan uu jagada qaban doono, isagoo ka hadlayay khudbad uu ka jeedinayay masaajidka la yidhaahdo Al Sayid Cabdiraxmaan Almahdi Masjid ee magaaladaasi. Waxa uu yidhi: haatan waxaa la joogaa waqtigii muhiimka ahaa ee laga sameyn lahaa xukun bedel dalkan. Fadlan madaxweyne, waxaan ku leenahay iskaga tag dalkan intaadan baabi'in, ayuu sheegay. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo banaanbaxyada oo ay ka qayb qaadanayaan xataa ardayda jaamacaduhu ay iska sii socdaan. Wakaaladda wararka AFP ayaa soo xigatay in mid ka mid a taliyayaasha ciidamada oo la yidhaahdo Jenaraal Xaashim Cabdiraxiim uu yidhi in la dilay dhowr ka mid a dadka dowladda kasoo horjeeda kadib markii ay dhagxameeyeen, ay dhagxaan ku tuureen ayaa la yidhi dowladda, islamarkaana ay u dhinteen baa la rasaas nool oo loo adeegsaday. Si kastaba ha noqotee, arrin dalka Suudaan ayaa iyaduna ah mid wagashwash. Iranna waxay soo bandhigtay ciidankeeda dhulka, iyadoo alaaba indhaweyta soo bandhigisay ciidankeeda xagga cirka iyo ciidanka badda oo ay baddan iyo gacankan Hormus ay tababar kusoo dhigaysay. Hadda waxay tiri ka rogo laba saar, islamarkaana waxay soo bandhigtay ciidamadeeda lugta, sida uu TV-ga qaranka dalkaasi uu soo saaray sawiro ciidankaas oo isku diyaarinaya weerar iyo weerar celis. Waxaa TV-gu uu soo saaray cutubyo waaweyn oo ciidanka ka mid oo kumanaan kun oo ku sameynaya dabrid iyo weliba tababaro xoogan dhul gaadhaya 500 oo kilomitir oo square ama markaasi wareega. Gobolka bartamaha gobolka Isfahan ayaa tababarka lagu soo bandhigay. Halkaa waxaa laga akhriyay khudbado qiraysan oo jibba ka muuqata. Jenaraal Nusaar Nimati ayaa halkaasi khudbad uga jeediyey ciidanka. Wuxuu u sheegay inay u diyaargaroobaan inay afka ku dhuftaan dalalka cadowga ah ee soo daandaansanaya, ayuu yidhi, dalka Iran oo uu ka magacaabay wuxuu ugu yeedhay Israa'iil iyo dalka kale ee mar walba dabada ka riixaya ee Maraykanka. Wuxuuna sheegay in ciidankan ay ku seexdaan kuna soo toosaan difaaca dalkooda. Ciidanka ayaa waxay soo bandhigeen iyada oo ay sameynayaan dabrid, tababaro xoogan iyo markaasi gabasho iyo siqitaan, weeraro iyo weliba kicin markaasi difaacyada si loo jabiyo, iyadoo markaasi ay soo bandhigeen markaasi khibradaha dhinaca dagaal ee ruux walba halkaasi uu kusoo bandhigi karayay wixii karaankiisa ah iyo wixii la baray. Jaranka ciidanka halkaasi khudbadda uga jeediyey wuxuu sheegay in ay tanu ay tahay wuxuu ugu yeedhay uu diyaargarow dagaal suuragala oo daqiiqad kasta dhici kara. Wuxuuna sheegay in ficilada ee Israa'iil kasoo fanfanaya ay muujinayaan inay xaaladda gobolka ka dhigi karaan mid faraha ka hada. Wuxuuna ka digay in ay taasi noqon doonto dhirbaaxadii qarniga oo dhici doonto haddii Iiraan lasoo farageliyo. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Facebookna wuxuu ku dhawaaqay inuu cunsii doono islamarkaana uu dhammaan isku dari doono saddexda barnaamij ee Facebooka, gaar ahaan Messengerka ama fariinsidaha iyo WhatsAppka iyo weliba kan la yidhaahdo Instagramka. War qoraala uu soo saaray madaxa guud ee shirkadaasi Facebook, Mark Zuckerberg, ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi ay noqon doonto mid horumar weyn u geysata. Wuxuu yidhi isku xidhka dadka iyo in la yareeyo, ayuu yidhi, markaasi in qofku uu telefoonkiisu uu aada u mashquulo oo saddex jeer ama saddex wax usoo kala dhacaan. Wuxuuna sheegay in arrimahaasi la isdhexgeli doono. Inkasta oo shirkadan Facebook lagu eedeeyo cunsuriyad xoogan iyo weliba midab kala sooc, islamarkaana ay tahay mid ka mid a shirkadaha ugu midab kala sooca badan ee caalamka ee guusha weyn gaadhay, haddana waxa uu ay horumar ka sameynaysaa dhinaca tiknolojiyadda. Waxayna horey u iibsadeen labadan barnaamij ee Facebooku, waxay u iibsadeen Instagram-ka iyo WhatsApp-ka. Instagram-ka ayay waxay siisteen 715 milyan oo dollar, halka WhatsAppna ay 19 milyan oo dollar ay siisteen. Haatan waxa ay sheegayaan in arrintan ay sahli doonto wada xidhiidhka iyo isku xidhka caalamka, qoysaska iyo weliba dadka ehelada iyo asxaabta ah, sida uu sheegayo Mr Zuckerberg oo xaruntiisu tahay magaalada New York ee dalkaasi Mareykanka. Halkaad nagala socotaan Warfadhi Media. Ee dalka Mareykankana madaxweynihiisa Mr Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in ay gaadheen heshiis ku saabsan iyaga iyo mucaaradka dimuqraadiyiinta ee awoodda aqalka Kongareeska ku xoogan.
In dowladda dib loo furo, islamarkaana lacagihii dowladda iyo dadka markaasi shaqaalaha lacagahoodii iyo mushaaraadkoodii la siiyo. Waxa uu kaga sheegay Aqalka Cad ee Mareykanka Madaxweyne Trump, wuxuu yihi: "Waxaan aada ugu faraxsanahay ama aada ugu faanayaa," buu yihi, "maanta inaan idinku dhawaaqo in aanu gaadhnay," buu yidhi, "heshiis ku saabsan in aanu dhammeeno waxa loo yaqaano shutdown ama xayiraadii dowladda, islamarkaana dowladda dib u furno. Sidaas daraaddeed waxaan rajeynayaa," buu yihi, "marka la gaadho bishan dambe," ayuu yidhi, ee Febraayo bartamaheeda, waxaa dowladdu ay dib u shaqeyn doontaa, ayuu yidhi, dib u furista iyo weliba dhaqaalo bixinta. Sidoo kalena waxaa lasii dayi doonaa miisaaniyadii guud ee qaranka oo dhan, ayuu sheegay Mr Trump. Trump ayaa sheegay in guddiyada dhinaca maamulada ama dhinaca markaasi labada xisbi ay sii wadi doonaan inay ka gaadhaan heshiis qadiyadda ku saabsan gidaar dhigsida. Hase yeeshee ilaa haddeerto gidaarka ayaa la sheegay inaysan ku jirin heshiiskan la gaadhay, waxaana ay dimuqraadiyiinta u muuqdaan inay Madaxweyne Trump sutida u qabteen kolka ay timaado inay u saxeexaan qadiyadda ku saabsan markaasi dowladda iyo xidhnaanteeda. 35 maalmood ayaa haatan dowladdu ay xidhan tahay dalkaasi Mareykanka, isla markaana waxaa halkaasi ku lacag waayey kumanaan qof. Daawadayaasha qiimaha leh, waxaa inoo soo socda laba qodob oo waaweyn oo Sacuudiga ku saabsan. Qodob ka mid ah, Midowga Yurub oo liiska argagixisada ku daray dowladda dalkaasi Sacuudiga, dowladaha taageera liiska ama dhaqaaleeya argagixisada ayaa ka mid ah. Sidoo kalena hay-adda Qaramada Midoobay ama ee u qaabilsan dhinaca xuquuqul insaanka oo guddi baaritaan oo heer caalamiya u magacowday dilkii Jamaal Khashoggi ayaa la ka mid ah. Haatan Amazon, shirkadaha guuleystay ee waaweyn ee caalamka, gaar ahaan shirkadaha Mareykanka iyo kuwa kale ee inta badan dadka dhaqaalaha leh, inta badan waxaa lagu eedeeya arrimo markaasi ay lacagtooda ku khasiraan, balse dadka qaarkood lagu dhibaateeyo. Warbixin ama daraasaad cilmi baadhisa oo ay soo iska kaashadeen hay-adda dhinaca warbaahinta ee la yidhahdo MIT iyo jaamacadda University of Toronto ee xarunta magaalada ugu weyn ee dalkaasi Canada ayaa waxa ay noqotay mid yaab leh kadib markii la ogaaday in shirkadda dhinaca internetka wax ku iibisay Amazon ay samaysay barnaamij dhinaca tiknolojiyadda ah oo ay dadka shaqaalaheeda, hadday yihiin darawaliin iyo hadday yihiin kuwo kaleba, ay ku dhajiso oo muujinaya dadkaasi waxyaalaha kartidooda, galaangalkooda iyo sida maskaxdooda u shaqayso, kaasoo markaasi sidoo kalena muujinaya dadkaasi welwelka haysta, waxyaalaha nikotiinka ama waxyaalaha maaragtay ay dadkaasi cabaan oo kale iyo waxyaalaha ay tabayaan. Waxaana warbixintaasi ay noqotay mid fadeexad noqotay kadib markii shirkadahan ama jaamacadan iyo iska kaashadeen shirkadan dhinaca warbaahintu. Waxayna arrintii ay noqotay kolkaasi in tiknolojiyadda dhinaca Amazon ee dadkan loo adeegsaday ay soo saartay in 31% haweenka madowga ah ama midab kale ee ka shaqeeya shirkadaas, ama dhinac wada dhinac kastaba ha noqotee, ay 31% ay galaan khaladaad ama khaladaad ka dhaco, hadday tahay kuwa gaariga wada iyo hadday tahay kuwa tiknolojiyadda ka shaqeynaya iyo hadday tahay kuwa wax sameynaya. Waxaana la sheegay in raggana 17% waa ragga madowga ah iyaguna ay khaladaad galaan, balse dadka cadaanka ah baa la sheegay inay mar walba baasaan, oo hadday tahay dhinaca shaqada, dhinaca markaasi speedka ama waxa qofku sida uu yacni xajmiga orod ee uu ku shaqeynayo iyo kartida ay mar walba arrintaasi ay noqotay baa layidhi mid ay wanka ka qaadaan. Arrintaas ayaa waxaa si weyn ay labadan shirkadood ugu eedeeyeen inay tahay midab kala sooc, isla markaana ay tahay bahdil. Balse Matt Wood oo asagu ah ninka soo saaray arrintan oo loogu talagalay, waa arrin gacan ku rimisa ama waxa la yidhahdo artificial intelligence baa la yidhahdaa, yacni waa wax gacanta lagu artificial gareeyey ama gacanta lagu sameeyey oo ah qofka caqligiisa iyo kartidiisa iyo yacni iyo maaragtay aqoontiisa in lagu fiiriyo ama sida uu qofkaas inuu caqlow yahay iyo in kale. Ayaa waxa uu sheegay arrintan inay iskaba ahayd iska tijaabo iyo ciyaar ciyaar. Balse hadday ciyaar ciyaar iyo tijaabo tahay, shirkadahan oo shirkadan la yidhahdo Media Lab Researchers baa la yidhahdaa, madaxiisa Joy Prowen ayaa ku caraystay sababta khaladaadka ugu badan ee signalka ah ay soo dirtay ay dadka midab kale iyo dadka madow ay u noqdaan. Wuxuuna sheegay in arrintaasi ay noqon karto mid ka dhan ah islamarkaana cay ku ah dadka madowga iyo dadka kale ee midab kale. Waxaana uu sheegay in ay taasi tahay khaladaadka waaweyn ee dhinaca markaasi waxa loo yaqaano yacni in qofka nafsiyan wax loo yeelo ay ka mid tahay markaas, ama la dareensiiyo inuu dadka kale ka hooseeyo ama madowga inay dadka kale ka hooseeyaan. Mid ka mid a madaxda sarsare ee ururka dhinaca xuquuqda dadka Amerikaanka ah ee xuquuqda rayidka, American Civil Liberties Union, ayaa waxa uu sheegay in arrintan ay tahay Arrin meelka dhaca, islamarkaana gef weyna. Dad badan oo sheerar ku leh ama ku leh markaasi hanti AMISOM ayaa arrinta aada uga cadhooday, iyaguna ayagoo sheegay in arrintan ay soo dedeji karto in dadkaasi ay maxkamad la tiigsadaan AMISOM, islamarkaana ay eedeyn xoogan iyo weliba dhaqaale xoogan kaga qaadan karaan haddii arrintaas la ogaado inay tahay arrin dad gaara oo markaasi haybta dad gaara ama haybsooca si kale haddii la yihahdo. Halkaad nagala socoto Warfadhi Media. Midowga Yurub ama EU ururka la yiraahdo ayaa war qoraala oo qabyo qoraala oo ah warka ay sanadkiiba mar soo saaraan, islamarkaana ay ku calaamadeeyaan dalalka taageera dhaqaale ahaan argagixisada waxa loo yaqaan ama kooxaha waxqarbada dalka Sacuudi Carabiya kusoo daray. Inkastoo warbixintu weli ay tahay warbixin sir oo aan weli lala wadaagin ama aan la sii dayn, warbixinta la sii dayn, haddana warbixinta waxaa soo heshay wakaalada wararka Reuters oo aanu akhrinay inaguna. Warbixinta ayaa waxaa lagu qoray in Midowga Yurub ay soo saareen, baa layidhi, liiska dalalka, dalal 16 dal ah oo uu ku jiro Sacuudi Carabiya, in ay yihiin dalalkaasi kuwo iyagu argixisada taageera, islamarkaana dhaqaaleeya, lacagtooduna ay tahay lacag markaasi ama lacag dirista, habka lacag dirista iyo xawaaladeyntu ay tahay qaab gebigeeduba ah, baa layidhi, burcadnimo sida lagu sheegay. 16-ka dal waxaa ka mid ah Sacuudi Carabiya, Iran, Ciraaq, Suuriya, Afghanistan, Yemen iyo Waqooyiga Korea. Waxaana soo saartay hay-adda alaaba arrimahan u qoondeysa wadamada Midowga Yurub ay leedahay Financial Action Task Force ama FATF loo soo gaabiyo, oo ah mid ka mid ah hay-adaha ugu waaweyn ee dunida ee jaangooya dalalka lacagtooda la isdaba mariyo ama lacagtooda wax kharbudid loo isticmaalo. Waxaa warbixintan mid ka mid ah saraakiisha Midowga Yurub oo la hadlay wakaalada Reuters la yirahdo ayaa sheegay in warbixintu weli ay tahay mid sira, wax loo yaqaano confidential report, oo weli aan la sii dayn ama public la public gareyn, oo yacni aan ummadda loo ogolaanin ama aan loo shacabka loo ogolaanin. Sidaa daraaddeedna uusan tafaasiil dheeraada ka bixi karin, islamarkaana uusan xaqiijin karin in liiska ugu dambeeya Sacuudiga uu geli uu sii raaci doono. Mid ka mid a saraakiisha Sacuudi Carabiya ayaa sheegay inay liiska og yihiin, islamarkaana liiskan la sheegay in 2017-kii mar lagu daray sidan oo kale, balse laga saaray kol dambe. Hase yeeshee sarkaal kale oo asagana magaciisa diiday in la sheego ayaa wuxuu oo reer Yuruba ayaa yidhi haatan way adag tahay in laga saaro dowladda dalkaasi Sacuudi Carabiya, in liiskaasi laga saaro, waayo waxaa la aaminsan yahay in dilkii Jamaal Khashoggi loo adeegsaday lacago sharci darro ah oo saas oo kale ah, iyo weliba yacni hadday tahay flightkii, diyaaradihii gaarka ahaa, tigidadii iyo waxyaalahaas oo kale, iyo sidoo kale baa layidhi dadyow kale oo lacagahaasi la siiyo iyo siyaabo kale oo dowlado lacaga loo siiyo qaab laaluusha oo ah dano in lagu fushado, dhammaantood taasuna ay tahay lacagaha sharci darrada ah, taasoo ku damey karta, baa layidhi, kooxa wax qarbuda. Mid ka mid ah saraakiisha Midowga Yurub ayaa wuxuu sheegay in ay tani mar kale muujinayso sida Midowga Yurub aysan uga harsan inay dabagalaan xuquuqdii Jamaal Khashoggi. Qaramada Midoobeyna waxaa waaxdeeda dhinaca markaasi xuquuqul insaanka ay ku dhawaaqday inay dilkii Jamaal Khashoggi ay u magacowday saraakiil sarsare. Madaxa guud ee hay-adda dhinaca xuquuqul insaanka Qaramada Midoobey u qaabilsan, Agnes Callamard, ayaa u safraya magaaladani Istanbul ee dalkaasi Turkiga si uu u horkaco guddiga loo bixiyey guddiga dabagalka iyo baadhitaanka caalamiga ah ee dilkii Jamaal Khashoggi, oo loo soo gaabiyey III, saddex I baa loo soo gaabiyey, oo ah an Independent International Inquiry, oo markaasi loola jeedo dilkii guddiga madaxa bannaan ee caalamiga ah ee baaritaanka Jamaal Khashoggi dilkiisii. Waxaana la sheegay in arrintaasi ay horkici doonaan markaasi aqoon-yahanka reer French iyo weliba dad kale oo madaxa oo arrintaasi baaritaanka horkici doona. Arrintan ayaa la sheegay in ay in dhaweytaba jiitabasay kadib markii xogyaha guud ee Qaramada Midoobey dhawaan uu sheegay inuusan jirin dal ilaa hadda ka codsaday in arrin baaritaan noocaas oo kale la qaado. Hase yeeshee hay-adda ayuu fadhigeedu yahay magaalada Geneva ee dalkaasi Switzerland ayaa go'aansatay in la diro dadkaasi. Sidoo kale waxaa ka mid ah haweeneyda la yidhaahdo Helena ama Helena Kennedy, oo ah mid ka mid a dadka xagga qaanuunka ama wax loo yaqaano qareennimada ee caalamka ugu waaweyn, kana mid ah aqalka la yidhaahdo House of Lords ee dalkaasi Britain, waxaana ka mid tahay dadka sida weyn kiisaska waaweyn caanka ugu guuleystay oo ayaguna ka mid ah guddiga baaritaanka. Waxaana sheegeen inay soo heli doonaan salka qaabka iyo sida loo dilay Jamaal Khashoggi. Daawadayaasha qiimaha leh, barnaamijkii tiknolojiyadda.
Mahadsanid, Xaashi. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii tiknolojiyadda oo aynu isbuucani ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey ee ugu doorka roonaa wararka tiknolojiyadda ee ay qoreen shabakadaha ka faallooda wararka tiknolojiyadda.
Aynu ku horumarno, shirkadda WhatsApp ayaa xadidaysa dhammaan macaamiisheeda inay halkii fariin dadka la wadaagaan in ka badan 5 jeer. Tallaabadani ayaa qayb ka ah dadaalo lagula tacaalayo wararka been abuurka ee lagu baahiyo WhatsApp-ka iyo bogoga kale ee la xidhiidha oo ay leedahay shirkadda Facebook. Facebook ayaa arrintani ka hirgeliyey dalka Hindiya 6 bilood ka hor. Tallaabadani ayaa la qaaday kadib markii ay waddankaasi ka dhaceen dhowr fal oo dadweynuhu ay ku dileen shakhsiyaad, waxaana soo baxaya warar sheegaya inay falalkaasi ka dhasheen warar been abuur oo lagu faafiyey WhatsApp-ka. Arrimahaasi ayaa waxaa ugu dambeeyey kufsi beena oo laga faafiyey qaar ka mid ah askarta Hindiya. Hay-adda cilmi baadhista ee ka shaqeysa isku xidhka iyo ammaanka internetka ee dowladda Israa'iil ayaa daah qaaday inay daldaloolooyin ka jiraan 141 shirkadood oo caalami ah sistamkooda diyaaradaha lagu buukin garaysto, taasoo budhcadda internetku ay wax ka bedeleen tigidhadii dadkii rakaabka ahaa ee goostay muddooyinkii u dambeeyey. Shan shirkadood oo waaweyn oo hoostigareeya websaytyada ayaa laga helay daldaloolooyin badan oo budhcadda internetka wax ka dhaca ay wax ka bedeli karaan. Daldaloolooyinkani ayaa ah meelo vulnerability. Shantan shirkadood ayaa waxay kala yihiin Bluehost, DreamHost, HostGator, iBoss iyo OVH. Shirkadahani waaweyn ayaa waxay hoostigareeyeen websaytyada. Dowladda Maraykanka ayaa xukuntay laba hacker oo u dhashay Ukraine, kuwaasoo wax ka bedelay stock exchange-ga. Shirkadda Google iyana waxaa lagu ganaaxay 50 milyan oo yuuro. Shirkadani waxaa ganaaxday hay-adda ilaalisa xogta dadka gaarka u leeyahay ee waddanka Faransiiska. Shirkadaha kale ee dacwadani oo kale wajahaya waxaa ka mid ah Amazon, Apple, Google, Netflix. Shirkadahani dhammaantood waxaa lagu haystaa inay baahiyeen xogta dadka gaarka u leeyahay.
Tan iyo intaas arki doonno, amaan Allah.